Deegaanka Cali Fooldheere hoos tago degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalku 4 maalin uu socdaa. Hal idaacadu soo tibisay ma laha. Wixii lagu sheegay TV-ga qaranku ma sheegayo. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, waa lagu riiqmay nimankaas. Niman aad u badan ay ahaayeen, dhul howday ku jiraan. Waa adiga hadda maanta waa gebagebo, waa maalinta afraad aan u malaynaa oo ogtihiin. Doraad video baan ka keennay, doraad oo kale, shalay oo kale Abgaala wax ka soo galeen dagaalka xalay, haddana waa ka tageen. Xawaadliyaa kusoo haray oo Jalalaqsi iyo Tardo awalba ka baxay 3 maalin ka hor. Ilaa xalay qabtaa laisku hay, layskama seexan. Doraad, shalay, habeen hore, xalay, ilaa maanta qub taasaa laysku hayaa. Meelo badan ay leedahay, xogo badan idiin hayaa, laakiin dagaalku markuu dhammaada idiin sheegi doonaa. Rag badan oo shabaabka la shaqeynaya fara laga qabtay oo iyagoo hagaayo la arkay. Hadda waxyaalo badan inaa hor dhaca ma rabo, laakiin ceeb weynaa soo baxday oo fara waaweynaa lahaaya. Dhankaa iyo Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug, cidda Habargidireed beejada iska gooyeen. Anuu ninka shabaab dilo kaalintiisa maalintaas waa siiyaa. Dhul qallalan oo dhirir badan oo naceel lahaynay maalmahan qabta ku hayaan. Kii shabaab ay qab waa daba socdeen, qab waa daba socdeen, qab. Xalay waxaa lay sheegay in 73 kilomitir bes ay u dhiman tahay, ayagoo dhan Habargidir intay degto 73 kilomitir u dhiman. 73daasna waa dhul oo Ilaahay kuuma diidee laga soo afjari doono. Khawariij anuu meeshuu galaa ma aqaano. Sarta horta meeshaanay ka quruntay, meeshaan dhinacaan madaxweynehay ka quruntay. Ayagii iyo shabaabkii waa la kala aqoon la'yahay nimayo. Cali Foora Dheere maxaa loo soo afjari lahayo maadaay hoos yimaado? Ma la kala yaqaano. Kii dowladda xataa habeenka waa shabaab, shaatigu kuu bedelana, maalintiina waa kula joogaa. Qaabkaad xabad u ridisay hubkaaduu tirinaa, shabaabkii u sheega. Waa problem socdo. Shabaab waa dhammaaday. Ninkii uu rajo ka haayo iyo ninkii fikir ka qabo waa dhammaaday. Ninkaasu waa nin caag saddexlaa wato, diin uu lahay jirin. Shabaab inuu diin lahayna idiin sheegaa nimayo. Waa dad noloshii adduunka meel iska dhigay, jaqdaas ku jiro, waxay cunaan haysan, godad ku hoydo, ayagu gacantooda isku cadaabay. 2021kii waxaa iyagu yaa badnaa meel la yidhahdo Miirtuugo oo Shabeellada Dhexe ku taalla. Nin naag masaafaysta, masaafo waa taqaaniin, dhaqanadii hore ee naagaha la xadi jira. Xamarow la aaday, miishuu ku aroosay. Odayaalihii ayaa ka xaaltamay, waa la israadiyey. Akhyaartii wiilka aabihiis iyo wixii adeerayaashii waa baxeen. Gabadha aabaheeda loo tegay, xoolaa la kala qaatay. Ninkii gabadhii meelahan Siinaay oo 4 bil kusoo qabay, markuu soo laabtay aa la qabtay ninkii. Waxaa la yidhi afarta bilba naagtu xaaraane ah. Shabaab la yaabkoodan idiin sheega. Ninkii waxaa la yidhi guur hore soo marina 100 garbaasha ha loo geliyo. Waa cid xoolo kala qaadato oo xididay moogta. 100 garbaasha markii loo geliyey, kaaga daran nin shabaabaa naagti qaniimo u watay oonan lagu mahrin xataa. Kii maharsaday oo aroosay oo laga xididay waa la garbaashay, waana la masaafuriyey. Miirtuugu kuma soo laaban kartid la yidhi, boqolaa loo geliyey, waa tegey. Mid shabaabaa naagtii u watay, aabaheedii iyo adeeradeeda xataa lama weydiin. Marka nimanka noocaasa, nimayo, waqtiga idinka cunin, waqtigu waa socdaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan rabaa inaan tala ku siiyo. Madaxweyne, waqtigii dhegta wax laiskugu sheegaa ama baahashu qabiilaysaneed ama baahashu xisbiyeysaneed lama joogo. Cid wax samayn karta ma lahan maanta. Dadka Soomaaliyeed waa kacdoon, khawariijay la dagaalsan yihiin. Cid faraqa kugu dhigi karta mala. Yaan lagu sheeko xumaynin. Shaqada ninkii qaba kara u dhiibo. Adiga muhiimadaadu waxay tahay marka Xasan Sheekh lagu yidhaahdo, ninkaad maanta shaqada inta u dirsata kuu qaba karo inaad xilalka u dhiibato. Laakiin qaraaba keelnimada iyo saraakiil shabaab oo daroontii kor ka sawiraysa iyagoo shabaabkii hubkii ku wareejinayo, meel kuma geynaan. Soomaalina waa kugu diraan, afarta sanana waa kugu dhammaanaya, iyadoo weli laisla meemeereysana 100 nin oo guurguurto oo ku daba marayso. Midda kale, ciidamada urur ururkaa laga dhaafo. Anu weligay ma arag urur ciidan oo 400 inta la wado shabaab dhexdiisa la geeyo, jidkii gadaale la xiraayo, meesha lagu qararamsana. Urur muxuu yahay? Dhowr guuto in isgarab gashaan loogu talagalay iyo qayb, laakiin ururaa labadaa shabaabaa la dhexgeyn, dhul dhan ay joogaana laga bootina, waa la kala farsamaynaa. Marka ciidanka intuu socdo shabaabka waxaa leeyahay dhinacaan mara, gadaalay jiraanba. Cows weyne marka la jaro nurigooday joogaan oo gadaalay jiraan. Waxaasoo dhan in la kala hufay rabtaa oo nashqad lala yimaado. Annagu Cali Fool Dheer maanta nalama dhaafaayo, war badanna waa haynaa. Ilaahayow na gaarsiin inta warkaas ka hadli doono. 4 maalin iyo 4 habeenaan dagaalkaas ku jiro. Idaacadaha dhan afkooday qabsanaan, waa diyuusin. TV qaran waayaa dhihi kara. Marka ninka 4 maalin habeen iyo maalin dagaal socda sheegi waay, TV qaran miya? Gabar ayaga hadday musquul ku dhacdana waa sheegaya, musquul hadday ku dhacdo. Waxaas TV qaran maana. Nin walba taleefankiisa u TV qaran.
Hiiraan iyo marka la joogo TV-ga qaranku waa kana hadda idinkala hadlayo, weliba cadaalada usoo tabiya. Anuu ayaga waa dhaamaa, kii carara iyo kii jaba iyo waa sheega. Marka nimankaa reer Galmudugna waa u hambalyayna, maalintiina waa idin garbaasha, waa dhaqan xuntihiin, laakiin maalintaa Shabaab dishiin, saaxiibyaalow, waxa waa maqaayadda waa idin shidan tahay, soo dhawaada.